Abaarta sii xumaanaysa ee ka jirta gobolka Togdheer, dadkii ay caydhaysay qaar ka mid ah oo soo galay magaalada Burco waxay suuqaqa magaalada ku iibiyaan waxyaabo yaryar oo ay ku maareeyaan nolosha qoysaskooda. Halkani waa suuqa loo yaqaano Dhuurta. Waxaannu kula kulannay hooyooyin abaartu soo barakicisay oo gelinka dambe ee maalintii kimista iyo waxyaabo yaryar ku iibiya, waxaanay nooga warrameen xaaladooda nololeed.
Waxaan ka nimi inaa Afmadoobe meesha la yidhaahdo. Adhig wuu naga baxo, wuu naga dhammaada. Waxaan haystaa anigu saddex carruur iyo afar Riyaad oo adhigii kale wuu madha. 10 carruura weeye carruurtu. Intii kale saddexdaa mago, intii kale miyigii bay joogtaa. Bac baanu ku shubanay gurigoo, dabeetana bacdii maxay haytoy, bacdii ayay carruurtii weli cabtaay oo aan laga soo xiraynin. Jagooyina Burco kuma lihin. Marka waanu xooluu tiro iyo 20 bay ahaayeen. Afartaa Riyaad iyo 10 kale oo meesha ku hadhay ayaa ka soo hadhay. Dabeedna carruurtii kale maxay haytay waa gaajoonayaan, way haraadayaan. Biyo Burco looga qaaday oo booyada ayaa gurigii bac loogu shubay oo gurigii ay ku cabbaan magaalo eragteeda. Marka Burcona jagooyinba kumaanu lihin. Marka haddii Ilaahay ka dhigo waanu macaluula, gaajaanu baktinay. Halkan waxaan ku yidhi waxaanu ku nidhi jago halkan waa iska uun kirayga ma aha, waa lay siiyey. Marka maya, waxba kama helo. Waa kiili kiilaan ku dubaa. Kiilaha carruurta baan habeenkii ku cashaysiiyaa, ma garanaysa? Waysay gaajada waxba ugama dhinnaa.
Qoryaalaan ka yimi. Haye, qoryaalaan ka yimi.
Iyo abaartiiba lagu warbixiyo.
Abaarta dee geel iyo adhiba way naga dhamaysa. Haye.
Xoolihii waxaagu imsay ahaayeen?
Xoolahaygu waxay ahaayeen, geelaygu toddobuu ahaa, adhigaygu tiruu ahaa.
Maxaa ka nool?
Yaa?
Maxaa ka nool hadda?
Waxaa ka nool ridan. Geelii waxba kama noola.
Markaa reerkii iminka xaguu degan yahay intiisii kale?
Dee halkanaanu joognaa.
Soo barkacdeen?
Haa.
Xaggan markaa gelinka dambead ku dubtaa kimista?
Haa, adigu galaa dee maalintii o dhanba waan joogaa.
Markaa ilaa habeenkii goormaad ku tagtaa?
Ilaa 8 ilaa 9-ka.
Eedo, xagaad ka timi?
Nasiya baan ku idhi hooyo.
Markaa xooluhu imsa marka?
53. Sideed neefaan imika ay ku soo xiraysay meel daarada.
Reerka intiisii kale mid?
Ree carruurtina way ila joogtaa, laba wiil bay ila joogaa. Intii kale walaalka iyo wixiisina nasiyay joogaan. Wallaahi haraad loogu baktay, Ilaah bay goog.
Halkan maxaad ku iibinaysaa?
Dee intaa yaraa cawska ah yaa hooy.
Ka war, wax faa'iidaa meed ka heshaa?
Hooyo, waxaanu saarnaa waa 3000. In dadkuna dee wada dhibaataysay, qof waliba wuxuu ku leeyahay markuu laba buur qaato buuriga dee xaqii gaadhiga iigu celi. Guriguna waa kiro, waa qaaligaas waad arkaysaa. Yaa hooyo.
Xoolahaygu waxay ahaayeen in riyaabaan lahaa iyo in halaa, dee labadiba baxe.
Magaalada goorma soo gashay?
Magaalada iminka wiig baan joogay. Reerkii kale carruurtii miyaan kaga imi.
Odaygii ma nool yahay?
Odayg maya, agoon baan ahayn markii horeba.
Marka xooluhu imsa aa lahaydeen? Xooluhu imsa ahaayeen?
Waar tiradooda maxaa lagu falaa? War hadday tageen maxaa lagu falaa? Barburcay soo galeenoo barhalkiibay ku hadheeno. Dee waa kaa.
Adna waayahaaga ka waran.
Aniguna waaya dee ka warramay waayahayge. Itaalkana waa leeyahay, adduunyana waa ta naga barakowday. Xoogsina maanaan aqoon, waxaasaa noo xoolahaa.
Aduun baa magaalada imika jooga?
Iminka dee dad ila joog joogo filfilqan.
Aduu caafimaadkaaga ka war.
Wallaahi waan xanuunsanayaa, wallaahi inaan naf lahay.
Xoola imsaad lahayd?
Dee xoolaha adhi iyo geelba waanu lahay, laakiin dee waa sifir. Lixdaa neef baan ka hayaa.
Halkan maxaad ku iibisaa?
Buur cawsa baan ku idhi, yaa mimkaysay dee bal lix neef waan watay. Hayeesha iyagana wadaada xashiishka adiguna dee bal nafkad buur cawsa baan iibiyaa. Dee annagu iska soo xorxoroonna, waana xunxunnahay, waana waxlaanahay, waana dee dadku dee waa abaarsadadoo, dad baa dumay oo dad baan waxba hayno, xaaladiisu bariga dhexe. Wuxuu bilaa xayeesku dee waa meelba waa ku baktiyay adhigu ee meelba tuban iyo adhi iyo geelba, dee xooluhuba way sinmeen, dadku wuu caydhoobo, waxba ma hayo.
Waxaa jira dad yow kale oo iyana ku soo barakacay magaalada Burco oo haba yaraatee haysan waxay kala soo baxaan nolol maalmeedkooda. Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga Star, Burco